Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sidaad thumbnailka kusoo aragteen, haddii badhanka muuqaalada laga daawado ee Facebooka uu kaa maqan yahay, sidii aad u soo gashan lahayd ayaan muuqaalkan isaga ah kugu tusayaa. Waxaad sameynaysaa ugu horeyn in aad taabato profileka Facebookaga oo qeybtan ku yaala. Halkan markaad click siiso, waxaad toos u tegi doontaa settingka mobilkaaga. Settingka mobilka markaad hoos u socoto, halkan waxaa kaaga soo baxayaa meel ay ku qoran tahay tab bar. Tab barkan ayaad click siinaysaa. Waxaa weeyaan halka u sareysa waxaa ku yaala customize bar. Isla isaga ayaad taabanaysaa, hoos baad u soconaysaa. Halka ugu hooseysa waxa ku qoran video oo qeybta hidingka ayuu galay. Halkan ayaad ku dhufanaysaa, pin baad odhanaysaa. Kabacdi wuxuu sameynayaa auto baad ka dhigaysaa. Auto markaad ka dhigto, wuxuu sameynayaa mataqaanaa in uu soo geliyo qeybtii imika inaga maqnay. Waxaynu sameynaa marka inaynu Facebooka xidhno, kabacdi dib u soo galno oo refresh macnaha siino. Refresh baynu siinaynaa, kabacdi Facebookii baan dib u soo kicinaynaa. Waa inaynu helnaa badhankii naga maqnaa. Halkaa waxaad ka aragtiin badhankii inaga maqnaa hadda inuu ina soo galay oo waa ka dhinacaasi inoo. Saaxiibayaal, waddo kale ayaa jirta oo marka qaar hadduu kuu soo bixi waayo aad kula soo baxaysid. Waxaa weeye inaad qaado Play Storekaaga gasho, marka halka imika aad soo sameynaya aad samayso, aad halkan ku qorto Facebook update. Facebook markaad ku qorto, aad isaga gasho oo aad update garayso, kabacdina uu sidaa kugu soo galo. Labada wadaba waa lagu soo gelin karaa. Aad iyo aad baan idin salaaminaa intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmi.